Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Puntland ayna soo xadireen 40 xildhibaan ayaa golaha waxaa hor yimid guddi gaar ah oo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, u xilsaaray kasoo tala bixinta xaaladda garsoorka ee Puntland. Guddigaasi gaarka waxa uu golaha usoo jeediyey sidan: Guud ahaan nidaamka garsoorka Puntland waxaa lagama maarmaan ah in uu noqdo mid hufan, daacad ah, aqoon iyo weliba karti u leh arrimaha garsoorka, laguna kalsoonaan karo. Sidaasi awgeed, waxaa lagu yidhi qoraalka, waa in la helaa garsoorayaal iyo weliba guddi maamul oo hufan, islamarkaana buuxiya shuruudaha sharciga ee doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka Puntland. Warka qoraalka ee maanta kasoo baxay Golaha Wakiilada Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: si loo fuliyo qodobka 88aad ee dastuurka Puntland, waxaa waajib ah in xukuumaddu ay soo magacowdo guddiga culimada diinta oo door muhiim ah ku yeelanaya magacaabista garsoorayaasha shareecada Islaamka. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa waajib ah in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare loo maro habraac waafaqsan qodobka 76aad xarafkiisa ra oo sheegaya awoodda iyo weliba mas-uuliyadda golaha xukuumadda oo u dhigan sidan: Golaha xukuumadda waxa uu leeyahay magacaabista laba garsoore oo maxkamadda dastuuriga ah ku biiraya xeer ilaaliyaha guud, hantidhowrka guud iyo weliba guddoomiyaha bangiga, kadibna la horgeenayo golaha wakiilada si uu u ansixiyo. Qoraalka ayaa lagu yidhi kasoo baxay golaha wakiilada: madaxweynaha marka uu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarfadiisa ra, waxa uu soo magacaabaya guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 18aad, una dhigan sidan: Madaxweynuhu marka uu la tashado madaxweyne ku-xigeenka waxa uu magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Haddaba si loo dhowro qodobada dastuurka ku xusan, waxaa waajib ah in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare lasoo mariyo golaha xukuumadda si loogu soo gudbiyo Golaha Wakiilada Puntland. Qoraalka ayaa lagu yidhi: xubnihii garsoorka ee waayay codka kalsoonida ah golaha wakiilada dib looguma soo celin karo golaha, mana jirto qodob sharci ah oo arrintaasi banneynaya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay baarlamaanka Puntland. Madaxweynuhu waxa uu keliya uu xaq u leeyahay in uu golaha uu ku soo celiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka, sidan: xeer golahu uu meelmariyey sida uu qabo qodobka 72aad ee dastuurka dowladda Puntland, una dhigan sidan: Madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay in uu diidmada qayaxan isku hortaago sharci uu meelmariyay golaha wakiilada, isaga oo diidmadaasi raacinaya qoraal sababaysan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xaq u leeyahay, ayaa lagu yidhi qoraalka, in uu hal mar golaha wakiilada dib ugu soo celiyo madaxweynaha golaha xukuumadda haddii ay kalsoonida marka hore waayaan, sida uu qabo qodobka 67aad farqadiisa lixaad, una dhigan sidan: Madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay in uu hal mar golaha wakiilada dib ugu soo celiyo magacaabidda golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey. Go'aanka ka soo baxay golaha wakiilada oo ka koobnaa ilaa iyo toddoba qodob ayaa lagu yidhi: ugu dambeyntii, ma jirto wax cuskasho sharci ah oo banneynaya in dib loo soo magacaabi karo loona soo gudbin karo golaha wakiilada Puntland xubnihii garsoorayaasha maxkamadda sare ee kalsoonida xildhibaanada waayey Luulyo 4-teedii 2022. Haddaba sidaasi awgeed waxaa waajib ah in madaxweynuhu uu soo magacaabo garsoorayaasha maxkamadda sare oo aanay ku jirin xubnihii waayey kalsoonida golaha. Sidoo kalena ma jiri doonto garsoorayaasha maxkamadda sare oo sifo sharci darro ah kusii shaqayn doona inta lasoo magacaabi doono garsoorayaasha cusub, golahuna uu ansixin doono. Ugu dambeyntii, soo jeedinta guddiga kadib, waxaa cod gacantaag ah ay golahu ugu codeeyeen: ogol 30 xildhibaan, diidmo 3, aamus 7 xubnood. Tala soo jeedintii guddiga sidaasi waxay ku noqotay go'aan gole. Baarlamaanka Puntland ayaa 3dii Julaay xasaanada u diiday sagaal ka mid ah xubnihii maxkamadda sare ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu soo magacaabay, waxaana madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni looga fadhiyaa sagaal qof oo cusub oo aan ku jirin xubnihii horay u waayay kalsoonidii baarlamaanka. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.